Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay maamulkii Ciro inuu Yuhuudda loo diray oo Yuhuuddii ay ku tidhi: "Niman yahow, calankan laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah ku qoran tahay ma arki karo, umana dhowaan karo. Waxaanu la dagaalamaynaba waa laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah. Calankan bedela, waxyaalo kale ku bedela, kii qoomaluud u ekaysiiya." Waxbay shubeen. Inta aad ka soo fekeraysaanna kan Yuhuudda iska dul hadhsada. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii aynu sheegaynay ma soo baxeen inaanay ahayn ictiraafe dhaqan iyo diin weerar qaawan lagu soo qaaday oo mashruuc ay ku soo qaateen nimankaas? Waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah shaqo kuma lihin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan maqlay xarakooyin badan ayaa gobolladan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo laga abaabulayaa, Ceergaabo iyo eriyada ka soo horjeeda qurunka iyo qashaabiirkan ay wadaan. Waxaan leeyahay waanu dhinac taagannahay. Waxaana waa diin iyo dhaqan weerar lagu soo qaaday, ma aha ictiraaf inaynu dagaal qaawan oo baa laynagu soo qaadee dagaal qaawan qaadno oo aynu dhaqankeenna iyo diinteenna iyo ubadkeenna u jahaadno ayaa inoo furan. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, adduunyadii oo dhan bay nagu qoslaysa iyadoo koombooyin lala kala dhumanayo oo laleeyahay Soomaali baahideedii layna caayayo. Aad aragtaan qof damiirle oo ka damqanayo siyaasina aanu jirin oo ay ku raaxaysanayo qaar fadhiye. Waa hagaag. Marka Saalax iyo safiiradda Isaaqaa la keenay, Cirana meesha marayay, geemka yaraa la ciyaarayo waxa laale wuxuu yahay anagu garan mayno. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale, bisha shanaad waxaa la isugu imanayaa Sacuudi Carabiya. Soomaaliya dib baa loo dhisayaa. Waxaan u sheegayaa Isaaq, waxaad og tihiin, waxaanaan kula hadlayaa waa hadalladii ugu dambeeyey ee aan idin siiyo ee danihiinna ahaa. Waxaynu ognahay Burco iyo Hargeysa inaanayna qaadayn oo aanaynagu fillayn, innagiina isu muuqanno oo innagii markaynu cidaynu qabsanna weynay innagii ismidab soocayno, annagaa reer hebel iyo Garxaajis iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo aynu qurun iyo qashaabiirkaa isu kala gurayno. Halkana ay Isaaq la taagantiin aan jirin oo beena oo aa ku shaqaysataan. Isaaq hadduu jiro, Isaaq yahay, da 30-ka iyo biyaamyada maxaynu isula dhacayn 10-ka sannadood ee lafaheennu tuuran yihiin? Marka laysku daro adduunyada oo dhan wixii ay naga dishay iyo intaynu iska dilay baa shan jeer badan, shan shan haddaanay tobanba badnayn. Been idinkii Ilaahay toona u sheegi maayo. Wixii joogeen waa joogeen. Bal dagaaladii sokeeye jilib walowba inta kaa dhimatay soo tiri. SNMna markaad ahayd ee dagaaladii aynu kula jiray dowladdii Soomaaliyana, jilib walowba inta kaa dhintay soo tiri. Miyay isu dhow yihin? Yaynu beenta u sheegaynaa markaa? Yaynu la hadlaynaa markaa? Sacuudi Arabiyada la isugu imanayo, wixii xalaalaan la hadlayaa inaynu ka qayb gallo oo waxa aynu doonayno iyo waxa aynu ka cabanayno aynu miiska saaro wey. Ma aha container in laga ciyo, ma aha in raashin dhacay Diiriya habaar ka iibiyo. Inaynu waxaynu leenahayna raadsanno, waxaynaan lahaynna aynaan raadsan unbaa laynaga doonaya. Ku seexda oo ku soo toosta. Waxaan leeyahay Saaqa xalaasha isurursada. Waad aragtaan meeshan waxba ma yaaleen, waa rogma. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerar baa lagu soo qaaday. In dagaalkaasi ilaa 91-kii waxaa laynagu waday dagaal diin iyo dhaqan laynaga baabiinayo. Dee si kastaba qaar ha la baabi'iyo, qaar qoomalood ha laga dhigo, qaar diinta ha laga saaro, weli waa noola. Waxaynu ogeyn Nin la yidhaha Jaaca Muuse Jaamac inuu qoomaluudka iyo waxaa hogaamiyo, nin barasawaano ah oo eriyada qoomaluudka ugu weyne oo la qabo, waa kii keeni jiray mar ee filinka ku dhigay ee buuggiisa buug feerkiisa Hargeysa lagu dhigay, ee markuu tegey hambalyada soo diray. Kadib haddana wuu soo celiyey magaalada Hargeysa. Ile waa nin Madoobe, waxaa loo xidhay khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad iyo tusbaxda loo dhiibay. Berbera la sii mariyey, waa la dhaafiyey. Guban markii la sii mariyey, Ceergaaba lagu sii waday, waa tii la qabtay oo dib loo soo eryaday. Waayo waxa xun Hargeysaa la keenaa, dabadeeto gobollada kalea loo tahriibiyaa. Inta halkaa laga sameeyo guddida tahriibinta qurunka iyo qashaabiirka ayaa dabeeta laga saaraa. Marka waxaan idin leeyahay, ceelkan Hargeysa layaa wayna baabiiyey, waanay qabsanayaa, iyagaanay miinadii islaayn xidha iyagay la kacda. Waxaan idin leeyahay, diinteenni iyo dhaqankeennii weerar qaawan baa lagu soo qaaday, weerar qaawan ayaa lagu soo qaaday. Markaa waynaynu difaacnaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna, waynaynu difaacnaa oo xarakooyinkaa kacaya la shaqaynaa. Oo ninkani sanad buu gaadhay, yaanu sanadka labaad laasan. Anigu run baan idiin sheegaya, tani waa diinka bax wey. La yidhi waxaanu la dagaalamanaa nimanku u tegey laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullahi, ka gooya midabkana bedela. Inta aad ka soo tashanaysaan calanka Yuhuudda iska soo hoos harsada. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, istakfirullah, ilaahow tooba, ilaahow shaqa kuman, ilaahow maqraatibaad ka tahay inaanu ka abihinayno. Ilaahayow waad aragtaa, ummadday waad aragtaa, muslimoo waad aragtaa, layma sheegin iyo igu soo celi, anigu ma garanayo. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali, ninkanna meesha ha laga eriyo, masaajidka waxa la galay, dowladda Soomaaliyeedna dhex ha loo hayo, dhex ha loo hayo oo qof lagu kalsoon yaho Soomaaliyeed oo kuwaa firigfirigle aad ogtihiin ha loo dhiibo. Sacuudigana ha la isugu yimaado. Waxa khaldan iyo cidda khaladay iyo sida loo saxayo iyo si aan khaladkaa dib loogu noqon ha laga tasho. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.